Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii oo Cali dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media.
Amal Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Dabcanna waa 30-kii Nofembar 2019, waa Sabti. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee magaalada London. Weerar dhinaca midida ah oo la qaaday ayaa booliska ku guuleysteen in ninkii weerarkaasi qaaday ay toogtaan. Wararka ay kasoo baxaya laanta booliiska ee magaaladaasi London, afhayeen u hadlay oo gabadha yidhahdo Cressida Dick ayaa waxa ay sheegtay in booliisku ay toogteen nin markaasi toorey ku gaaday bridgeka la yidhahdo London Bridge, isagoo halkaasi dad ka gudbaya midiyeyey, iyadoo laba qof halkaasi ay ku dhinteen, halka saddex kalena ay xaalad dhaawaca soo gaadhay. Saddexda qof ee dhaawaca ayaa la sheegay in mid ka mid ah xaaladiisu ay culus tahay, halka midna la sheegay inay degan tahay, mid kalena uu dhaawac sahlan uu qabay. Dadka ayaa kasoo dareeray halka loo yaqaano Fishmonger, oo ah hall ay dadku ku sugnaayeen oo arday dhinaca baratay criminal justice, oo ah cilmiga dhinaca markaasi cadaaladda iyo kahortaga dambiyada, ayaa la sheegay in ay dadka qaarkood kasoo baxayeen halkaas, qaarkoodna usii socdeen kadib markii ninkaas weerar ku qaaday. Ilaa hadda ma cadda sababta weerarka ka dambeysay iyo cidda abaabushay. Hase yeeshee booliiska ayaa sheegay in ay toogteen qofka, islamarkaana ay ku guuleysteen inay joojiyaan inuu weerar kale sii qaado. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa sheegay in weerarku uu ahaa mid fulinimo, isagoo sheegay in dalkiisa aan la baqdin gelin doonin. Wuxuuna sheegay in awoodda Britain iyo isku dubnaanta reer Britannia ay noqon doonto mid sii socota. Sadiiq Khan oo ah maayarka ama duqa magaalada London ayaa isaguna uga mahad celiyey dadkii ka hortegay halkaasi marayay ninkaasi isku dayay inay joojiyaan iyo kuwo markaasi doonaya inay caabiyaan, halka uu sheegay inuu sidoo kalena ammaanayo dad iyaguna naftooda badbaadsaday. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay Mr Khan inay sii wadi doonaan hubinta ammaanka ee magaalada iyo guud ahaanba dalka Britain. Halka dagala socotaan, daawadayaal, wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee ra'iisul wasaarihii dalka Ciraaqna waxa uu ku dhawaaqay in uu istiqaaladiisa uu dhiibay, islamarkaana uu doonayo inuu iscasilo. Ra-iisul wasaare Cadil Cabdilmahdi ayaa sheegay in uu baarlamaanka u gudbiyey istiqaaladiisa, islamarkaana uu doonayo inuu iscasilo kadib maalin uundhe kadib markii uu halkaasi ku daatay dhiiggii ugu badnaa tan iyo intii mudaharaadadu halkaasi ay ka kacaameen. 44 qof ayaa dhintay Khamiistii, iyadoo rasaas nool ay booliiskiisu isticmaaleen. Haatan waxa uu sheegay inuu ku qancay inuu saasi suubiyo. Waxa uu yimid dhowqiisu daqiiqada kadib markii khudbadii Jimcaha ee uu jeedinayey Ayatullaha la yirahdo Ayatullahi Cali Sistani, oo ah wadaadka ugu sarreeya madhabta Shiicada ee dalkaasi Ciraaq, oo ku baaqay in Cabdilmahdi uu isdhiibo, islamarkaana uu warqad iscasilo, isagoo ugu baaqay in golaha wasiirada la kala diro si dalka loo badbaadiyo. Waxa uu wadaadkaasi oo aada loo dhageysto oo la yirahdo Ayatullahi Cali Al Sistani, oo isagoo ah ninka Shiicada ugu sarreeya dalkaasi, hadalka ugu dambeeyana leh, uu sheegay in ay muhiim tahay in dalka la badbaadiyo dadka waxaa hadhay, sidaa daraaddeedna ay xukuumaddu tagto. Haatan Cabdilmahdi ayaa sheegay inuu iscasilayo. Boqolaal kun oo qof oo mudaharaadayay ayaa isqabsaday sawaxan iyo sacab markii ay maqleen iscasilaada ra-iisul wasaare Cadel, waxayna sheegeen inay taasi tahay barbilow. Waxay ugu yeedheen guul badan oo ay haansanayaan. Dadku waxay sheegeen inay sii wadi doonaan tan iyo inta ay dhammaan dhaafinayaan waxay ugu yeedheen siyaasiyiin qariban oo dalka ku habsaday. Halkaad nagala socotaan warar. Maxamed Faarax, wiilka la yidhaahdo ee dhalinyarada ah ee Soomaaliga asalkiisu yahay laakiin u orda dalkaasi Britain, ayaa isaguna wuxuu ku dhawaaqay inuu dib ugu noqonayo inuu uu difaacdo wuxuu ugu yeedhay horyaalnimadii dhinaca ciyaaraha Olimbikada ee uu dhowrka jeer ku guuleystay. Maxamed Faarax ayaa sheegay inuu biladiisa orodka 10,000 ah uu difaacanayo, islamarkaana uu ka qaybgelayo tartanka Tokyo ee dalka Japan lagu wado inuu ka dhaco sanadka 2020-ka. Waxa uu sheegay 36 jirkanu in uu doonayo inuu ka qayb galo tartankaasi, isaga oo 2017-ka hore u sheegay inuu ka fadhiistay tartamada waaweyn, balse hadda wuxuu sheegay in uu ku laaban doono. Waxa uu dhowaan ku hobtay in uu ku guuleysto tartankii magaalada Chicago ee dalka Mareykanka ka dhacay, kaasoo uu sanadkii ka horreeyey ku guuleystay, laakiin sanadkii hadeertan bisha Oktoobar wuxuu galay kaalinta sideedaad. Haatan waxa uu yidhi: "Waxa aan aaminsanahay inaan ka qayb galo tartankaasi sanadka soo socda. Waxaan ka qayb geli, dib ugu noqonaya tartankii weynaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan orodka 10,000 ee mitir ah aan ordo." Islamarkaana bayaan uu soo saaray ayuu saas ku sheegay, wuxuuna yidhi: "Waxaan rajeynayaa inuusan waxwaarahayga weli isdhimin, laakiin waxaan samayn doonaa," ayuu yidhi, "tababar badan oo aan naftayda ku caawinayo, islamarkaana kor ugu qaadi doono. Waan eegi doonaa waxaan sameyn karo," ayuu yidhi. "Islamarkaana waxaan aad iyo aad ugu riyaaqsanahay," ayuu yidhi, "in aan ka qayb galo tartankaasi." Orodyahankan ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo in uu ismuujiyo mar kale, iyadoo dhowaan uu su-aalo ka wajahay tababarihiisii la odhan jiray Alberto Salazar, oo la sheegay in uu ku Takrifalay awoodda dhinaca dawooyinka tabarta ee la qaato, isagoo dhowr jeer Maxamed Faarax uu beeniyey in uu haba yaraatay qayb ka yahay dawooyinka noocaas oo kale, islamarkaana uusan weligii isticmaalin dawo xajmigeedu sarreeyo. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee dalka Masarna, militarigiisa ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay isku darsadeen awooddii dalka oo ay haystaan, maadaama Cabdifataax Al Siisi uu awood military meesha ku qabsaday, iyo kaaga darane in ganacsigii dalka iyo mashaariicda dalka ayaga la siiyo. Dowladda dalkaasi Masar ayaa difaacday warbixino ugii ugu dambeeyey arrintaasi laga soo saaray, iyadoo dowladdu ay ku sifaysay in ujeedooyinka ganacsiga qayb looga siinayo militariga ay tahay yareynta, ayaa layidhi, miisaaniyadda militariga ku baxaysa iyo weliba shaqo abuur dheeraada in loo sameeyo militariga, iyo in hadhowta laga gooyo lacagta pensionka ama lacagta markaasi ah lacagta gunnada ah ee la siiyo howlgabnimada markay noqdaan, taasoo ay sheegeen in ay uga gol leeyihiin in arrimahaasu ay kor u qaadaan wax soo saarka dalka iyo in lacag badan dadka ay u baaqato. Haatan waxaa la sheegay in kaabayaasha dhaqaalaha ee waaweyn iyo dibdhiska dalka ay inta badan mashaariicdooda qaataan, islamarkaana lagu siiyo, ayaa layidhi, kootooyin ahaan loogu xidho militariga, taasoo looga golleeyahay, ayaa layidhi, warbixin ay soo saartay Middle East Eye oo iyadu dabargasha wararka Bariga Dhexe, islamarkaana wararka Carabta ee sirdoonka ku foogan. Waxay sheegeen intaa looga gol leeyahay Cabdulfataax Al Siisi in uu awoodda militariga weligii sii haysto, maadaama ay naasnuujintan tahay. Sanadkii 2001dii markii dhammaadkiisii ayaa la yareeyey lacagta militariga kadib markii kacdoon halkaasi ka dhacay. Xilligii Maxamed Mursina waxa uu lagu sigay in laga takhaluso gebi ahaanba in la siiyo, ayaa la yidhi, markaasi heshiisyo ay ku dhisayaan ama ay ku qaadanayaan mashaariicda waaweyn militarigu. Militarigii saraakiisha heer sare iyo kuwa heer dhexe ayaa la sheegay inay ka noolaadeen dalkaasi. Tan iyo sanadkii 1970aadkii ayaa dhaqankaasi dalkaasi ka jiray, waxaana lagu xasuustaa in ay dhiseen magaalada Suez Canal la yidhaahdo ku taalla, taasoo ay si xoogan militarigu u dhiseen, islamarkaana ay lacagteeda iyadu qaateen. Haatan xildheerayaal ku takhasusay warbixinaha dhinaca militariga ayaa sheegay in Cabdifataax Al-Siisi uu tan uga gol leeyahay inuu muddo dheer kusii haysto awoodda dalkaasi, islamarkaana uu kalsooni buuxda uu ku qaato ama kaga urursado militariga. Lacagta la sheegay in militarigu ay maamulaan ayaa haatan lagu tilmaamay inay gaadhayso 370 bilyan oo poundka dalkaas, taasoo u dhiganta 23 bilyan oo dollar. Waxaana loola jeeda, ayaa layidhi, in ay taasi u muuqato inay ka badan tahay lacagta lagu khasiro, ayaa layidhi, militariga dhinaca ganacsiga ee dalalka Yurub iyo Maraykan oo laysku daray. Waxa ay wararkanu sheegayaan in madaxweyne Alsiisi uu doonayo inuu muddo dheer sii haysto. Dhowaan ayaa la sheegay in dad badan oo doonaya inay dalkaasi maalgashadaan oo qaaradda Yurub ka yimid ay ka biya diideen markay arkeen in militarigu uu sii wado ama uu gacanta ku hayo awoodda dhinaca ganacsiga, isla markaana uu sii wado inay sii ballaadhiyaan. Mid ka mid a dadka xeeldheerayaasha ah ee warbixinta diyaariyey ayaa waxa uu yidhi militariga ganacsiga ay gacanta ku hayaan waa mid uu gacanta ku haya Alsiisi, waayo buu yidhi, militariga waxa ay qaataan amar, waxayna ku shaqeeyaan amar. Wax kasta aad ahaw, haddaad mar militariga askari tahay, waxaa lagu sii karaa amar, waxaana lagu odhan doonaa ciidda dhis, ciidda magaalo ka dhis, kadibna waad ku khasbantahay inay saas u dhacdo, ayuu yidhi mid ka mid a oo markaasi tibaaxayay in dhibaatada xooggan ee dalkaasi uu ku hayo Cabdifatax Al-Siisi aysan meel laba u wadin. Laakiin dhaqaalaha dalka ayaa la sheegay inuu beryihii ugu dambeeyay oo dhan soo hagaagayay, walow dadka qaar ay sheegayeen in hagaagista dhaqaaluhu ay tahay lacag fara badan oo dalalka Carbeed ay ku bixinayaan, gaar ahaan kuwa Khaliijku, in dadka aysan kicin oo lagu qaboojiyo, maadaama Al-Siisi uu dhowaan ka hortegay mudaharaad uu ku sigtay in xilka lagaga tuuro. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobadii wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ayaa noo soo socda, daawadayaal, weliba waaweyne. Hortaan eegno Daalibaan. Ururka Daalibaan ee dalka Afghanistan ayaa isaguna waxa ay caddeeyeen hadalkii madaxweyne Donald Trump kasoo duulay xalay ee ku saabsanaa in wadahadaladii ay dib u furmeen. Durba waxaa la sheegay in wadahadaladu si hoose ay uga bilowdeen magaalada Dooxa. Dalka Qatar ayaa geed iyo geed gabanba u fuulay in wadahadaladii burburay bishii Sebtembar ee madaxweynaha dalka Mareykanka uu ka baxay kolkii askari laga dilay ayaa haatan la sheegay inay dib u furmeen. Sida uu sheegayo afhayeenka kooxda Taalibaan, Sabiixullahi Mujaahid, waxa uu sheegay in wadahadaladu ay si talteela ku bilowdeen, isagoo sheegay in wadahadalada looga golaya in lagu soo afjaro dhibaatooyinkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ciidii Thanksgiving la soo qaatay militarigiisa ku sugan dalkaasi Afghanistan, isagoo kumanaan kun oo askari la soo baashaalay, islamarkaana halkaasi kula soo cunay shimbirta digirinka ay cunaan. Waxa uu madaxweyne dalkaasi Mareykanku uu ku tagay halkaasi booqasho qarsoodi ah, laakiin waxaa la sheegay in booqashada qarsoodiga ka hor ay jirtay heshiis ah in xabad joojin kumeel gaara la sameeyo. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa markii uu halkaasi khudbadda ka jeedinayay wuxuu yidhi: Daalibaan hadda waxay doonayaan in ay heshiis sameeyaan, waxay rabaan in ay nala kulmaan, islamarkaana waxaa jira Kulan soconaya, ayuu yidhi. Waxa uu kulanku daaran yahay, ayuu yidhi, xabad joojin, islamarkaana waxay doonayaan, ayuu yidhi, xabad joojin. Markii hore xabad joojin may doonaynin, laakiin hadda way rabaan, ayuu yidhi, xabad joojinta. Waxaan sidaas ayaan aaminsanahay, buu yidhi. Waxaan u maleynayaa, ayuu yidhi, tan inay shaqeyn doonto, ayuu u sheegay warfidyeennada Mr Trump. Trump ayaa sheegay in ay doonayo ama go-aankiisa ugu weyn uu yahay inuu dagaalka 17 jirsaday uu soo afjaro, islamarkaana dalkaasi aysan weligeed joogi doonin. In ka badan 13,000 oo askari oo militari oo dalka Mareykanka ka socda ayaa ku sugan Afghanistan, waxaana ay wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in guddiyo kale oo dowladda dalkaasi Afghanistan ee madaxweyne Ashraf Ghani ka socda ay halkaasi ku qulqulayaan. Mr Ghani iyo dowladdiisa ayaa la sheegay inay ka biyadiisan yihiin kooxda Taalibaan, iyadoo Taalibaan ay ku tilmaantay in Ashraf iyo dowladdiisu ay yihiin koox dabadhilif u ah Maraykanka, islamarkaana Maraykanka uuna ay la hadlayaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh ee dalalka Faransiiska madaxweynahooda iyo madaxweynaha dalka Turkiga ayaa iyaguna hadallo kulkulis dhaafsaday. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku tilmaamay in meelka dhac iyo gaf ay tahay hadalkii ugu dambeeyey ee uu ku gamay gaashaanbuurta NATO madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron. Mr Macron oo hadlayay bishii hore ayaa ku sifeeyey, bishan horaanteedii ayaa ku sifeeyey gaashaanbuurta NATO sidii misqax dhimatay oo kale, isagoo sheegay inay NATO u muuqato inay misqaxda ka dhimatay. Haatan dowladda dalkaasi Turkiga ayaa ku tilmaantay in madaxweyne Emmanuel Macron iyo dowladdiisa Faransiisku ay badhitaaraan argagixisada. Taas ayaa dhalisay cadhag weyn oo ka timid dalkaasi Faransiiska, iyadoo la sheegay inuu qiiqiil ku jiro kulan labada hogaamiye ee toddobaadkan ku yeelan lahaayeen magaalada London, kaasoo noqon lahaa kulan duceed ku saabsan marka uu furmo shirka gaashaanbuurta NATO. Gaashaanbuurta NATO ayaa arrinteedu washwash tahay eemahan, iyadoo la sheegay in dowladda dalkaasi Turkigu ay ka biyadiidsan tahay tallaabooyinka wadlawajiilinimada ah ee dalalka galbeedka ay wadaan. Si kastaba ha noqotee, daawadayaasha qiimaha leh, faray kama qodna wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee Mexicana waxa ay ku hanjabtay inay iska difaaci doonto haddii Maraykanku weerar kusoo qaado. Madaxweynaha Mexico, dalkaasi Mexico, Andres Manuel Lopez Obrador ayaa waxa uu sheegay in uusan haysan Maraykanku fasax uu ku farageliyo kooxaha ka ganacsada maandooriyaha iyo weliba sunta dhinaca markaasi draaga, ayagoo sheegay in daroogooyinka dadka ka ganacsada ay yihiin dad Mexican ah, laakiin ay yihiin dad xun, laakiin aan loo ogolayn in tallaabo military ay ka qaataan dal shisheeya. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa dhowaan ku hanjabay inuu kooxdaasi ku dari doono liiska argagixisada, taasoo fududeyn doonta in militariga Mareykanku ay ku doontaan gudaha dalkaasi Mexico. Dhowaan ayuu yidhi waxaa jiray in hanjabaad ay kasoo duuleysay Trump. Wuxuu yidhi haddii Mexico lasoo weeraro way isdifaacsa. Tan iyo sanadkii 1914-kii ma jirin, ayuu yidhi, ciidan shisheeya oo ciidda dalka Mexico gudaha soo dhigay ama cagta soo dhigay, ayuu yidhi Lopez Obrador. Obrador wuxuu yidhi waxa aan doonaynaa, ayuu yidhi, in aan u sheegno Maraykanka iyo dal kasta oo isku daya inay wax qabsadaan inaysan taas suuragal ahayn. Wuxuu sheegay in markii la qabsaday magaalada dekedda ah ee Veracruz 105 sannadood ka hor dagaalkii Maraykanka iyo Mexico uu ahaa, ayuu yidhi, midkii lagaga saaray mid laba ilaawaana, wuxuuna ka digay in tallaabo kasta ay ku dameen karto guuldaro. Haatanna dalka Qatar, iyada oo dhowaanahan oo dhan Horufadhi Media ay tabinaysay in ay jiraan waanwaano iyo isku soo dhaweyno markaasi dhinaca diblomaasiyadda oo soconayo dalalka Carbeed, gaar ahaan dalalka Sacuudigu hogaamiyey dalkaasi Qatar ay jiraan, ayaa waxaa xog hadda soo baxaysa oo ogaaday wargeyska dhinaca isaguna wararka indhaindheeya soona faaga wararka dhinaca sirdoonka ee The Wall Street Journal ee dalkaasi Mareykanka iyo weliba wakaalada wararka ee dalkaasi ee leedaho Reuters la yiraahdo News Agency ayaa labaduba waxay qireen in uu dhacay kulan qarsoodi ah oo bishii Oktoobar dhammaadkeedii ka dhacay magaalada Riyaad, kaasi uu ku tegey sarkaalkii ugu sarreeyey ee booqda dalkaasi si qarsoodi ah, wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Mr Al Thani ayaa la sheegay inuu shir qarsoodiya ku tegay magaalada Riyaad ee xarunta dalkaasi Sacuudi Arabia, ayadoo ay sheegaysa warbixintu inuu la kulmay saraakiil sarsare oo dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Inkastoo kulankii ka dhacay magaalada Maka uu tegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Qatar ee ku saabsanaa shirkii dalalka Carabta ee degdeg ahaa, haddana kaasi waxa uu ahaa shir kulan iska caadi ah, mana jirin kulamo gaar ah oo Sacuudiga ay la yeesheen. Laakiin waxaa la sheegay in kulankan uu ahaa mid si heersare loo soo qaban qaabiyey, islamarkaana uu ahaa mid qarsoodi ah. Waxa ay qaadatay muddo bila inay warbaahintu ay soo faagto, iyadoo la sheegay in wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Qatar uu la kulmay saraakiil sarsare, walow aan la hubin inuu la kulmay ninka sida dadban u maamulo dalkaasi MBS ama Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Wararka ay heshay wargeyska leeyahay The Wall Street Journal waxa uu sheegaysaa ama ay tibaaxaysaa in ay u muuqato in wadahadallo midho dhal ah halkaas ay ka dhaceen. Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa la sheegay in uu ku soo noqday islamarkiiba magaalada Dooxa kadib markii uu saacado ku sugnaa halkaasi.
Sidoo kale waxaa soo baxay warar sheegaya in dowladda dalka Sacuudi Arabia ay kumeel gaar ay u furtay hawada dalkaasi, kadib markii la sheegay in ciyaartooyda ka socday dalka Sacuudiga ee ka degay dalkaasi Qatar ay toos uga yimaadeen magaalada Riyaad, ayagoo muddo 30 daqiiqo ka yar diyaaradda ay soo socotay, islamarkaana ay toos uga degtay, taasoo ka dhigan in hawada si kumeel gaara loo furay. Waxa ay sheegayeen in warwareyn kale oo ka imaanaya dalalka Carbeed ay muujinayaan in isku soo dhawaansho xoogan halkaasi ay ka jiraan. Warbaahinta dalka Qatar ayaa tabisay in saraakiil ay wax ka weydiiyeen arrintaasi ay sheegeen in Qatar mar walba ay soo dhaweynayso, ayaa la yidhi, wax kasta oo wadahadal ah iyo walaalnimo ah oo dalalku ay furaan. Hase yeeshee, toddobaadkii dhaweyto ayay ahayd markii wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalkaasi Sacuudi Arabia, Cadal Al Jaberi, uu wariyaasha u sheegay in ay weli doonayaan hadday yihiin Riyaad in dalabkii 13-ka qodob ahaa loo fuliyo, taasoo markaasi shaki gelisay wararka soo baxaya. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa waxay sheegayaan in ay arrintu u muuqato mid guula. Mid ka mid ah senatarada waaweyn ee dalka Mareykanka, Chris Murphy, ayaa waxa uu sheegay, kana mid ah guddiga arrimaha dibadda ee dalkaasi, ayaa wuxuu ku tilmaamay in ay og yihiin tallaabadan Mareykanku, islamarkaana wuxuu ku sifeeyey mid loo qaaday xagga horumarka, isagoo sheegay in wadahadallo furan keliya ay noqon karto ta lagu xalli karo kala duwanaanshaha dalalka. Intaan ku joojiyo, amaana Allah.